Labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa siyaasiyiinta iyo xildhibaanada mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya ay bilaabeen inay kulamo la qaataan wakiilada xubnaha beesha caalamka ka jooga magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kulankii ugu horreeyay waxaa shalay Muqdisho ku yeeshay madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo safiirka Mareykanka Ambassador Donald Yamamoto. Waxaana Sheekh Shariif uu safiirka u gudbiyey in marnaba aysan ogolaa doonin inay dib u dhacdo doorashada lagu wado inay Soomaaliya ka dhacdo. Maanta oo Isniina waxaa Muqdisho kulan ku yeeshay laba ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha Galmudug, kuwaasoo kala ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Adowa oo ka tirsan Golaha Shacabka iyo Kamaal Guutaale oo ka mid ah madaxda xisbiga Wadajir. Kulamadan ayaa labada dhinac waxa ay uga wada hadleen baahida loo qabo in si hufan ay u dhacdo doorashada Galmudug oo xubnahan ay ka walaacsan yihiin sida ay u wajahayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale maanta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Ambassador James Swan. Qoraal la soo saaray xafiiska Swan ayaa lagu sheegay in labada mas'uul ay ka wada hadleen doorasho qof iyo cod ah oo la filayo inay ka dhacdo Soomaaliya iyo xaaladihii ugu dambeeyay ee siyaasadda Soomaaliya. Dhammaan kulamada ay shalay iyo maanta qaateen xubnaha mucaaradka ku ah dowladda hadda jirta wakiilada beesha caalamka ka jooga Muqdisho ayaa waxa ay diiradda ku saareen arrimo la xiriira doorashada Soomaaliya oo ay ka harsan tahay in ka badan hal sano.